Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golayaasha dowladda, isimada dhaqanka Puntland, howlwadeennada kala duwan ee golaha wakiilada, shaqaalaha dowladda, ciidamada dowladda, saxaafadda iyo dhammaan matsharafka halkan joogta dhammaantiinba, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor imaado si aan idinka warbixiyo xaaladda guud ee Puntland iyo waxqabadka iyo guulihii ay xukuumaddu hirgelisay muddadii u dhexaysay labada fadhi ee bishii Juun ilaa iyo bisha Oktoobar 2025. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa in aan golaha wakiilada, shacabka reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago farxadda guulaha laga gaaray howlgalka Hillaac ee muddadii 11-ka bilood ee socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaalka lagula jiro cadowga argagixisada Daacish ee muddada 15-ka sano gaaraysa ku dhuumaalaysanayay buuraha Calmiskaad wuxuu ahaa mid baaxad weyn, iyada oo cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib mayal adag oo kor u dhaafaya 2000. Cadowga argagixisada ay u badnaayeen ajaanib kuna soo dagaalameen waddamo kala duwan. Ciidamada dowladda Puntland oo isugu jira daraawiishta, BMBF-ta, booliiska ayaa ku guulaystay in ay burburiyaan dhammaan awoodihii cadowga, waxaana halkan maanta kaga dhawaaqaya in dagaalkaas lagu guulaystay lana afjaray, marka laga reebo tiro yar oo firxad ah oo ku dhuumaalaysanaya toga Baalade, iyagoo aan rajaynaya.